Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa Isniintii toddobaadkan ka shiray arrimaha faragelinta ay Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Fadhiga ayaa yimid kadib codsi Soomaaliya ay u dirtay Golaha Ammaanka 23-kii bishii hore, kuna saabsanaa sidii loo soo saari lahaa go'aan ku saabsan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo in si wadajira looga jawaabo damaca Itoobiyaanka ay ku doonayaan qayb ka mid ah dhulka Soomaalida. Kulanka inuu qabsoomo waxaa diiday oo soo jeedisay in aan la qaban fadhigan Itoobiya oo rabtay in arrinta loo riixo gudaha Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, halkaas oo ay golaangol xoog le ku leedahay, qadiyadana laga dhiga mid u taalla qaaradda Afrika. Tani waxay ahayd aragti la mida midii ay Addis Ababa horay ugu wajahday doodihii Masar ee ku wajahnaa qaybsiga biyaha webiga Niilka, oo ay ugu dambayn Itoobiyaan ku go'aansadeen inay buuxiyaan iyadoo aysan dowladaha biyahani ka dhexeeyaan heshiis wadaag ahayn. Fadhiga waa la qabtay. Damicii Itoobiya ee hor istaagga ahaa ayay jirtay Soomaaliya, waxaana intii uu socday kulanka aan caadiga ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya u gudbisay soo jeedinteeda ku wajahan damaca bahalnimo ee Itoobiya. Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo dal ahaan sifa aan sharci ahayn dalkeeda ay ugu xadgudubtay Itoobiya waxay Golaha Ammaanka geysay dood xooggan oo wadata taageero gobol iyo mid sharci oo caalamiya. Dalalka madaxa bannaan ee dhammaan caalamku waxay ku dhisan yihiin xeerka Qaramada Midoobay ee xusaya madax bannaanida dhuleed iyo midda qarameed ee dal kasta xaqa u leeyahay. Soomaaliya oo taas ka duulaysay waxay ka hor sheegtay golaha in Itoobiya ay samaysay xadgudub ka dhana xeerka Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika iyo IGADba, loona baahan yahay in laga qaado tallaabo adag oo dabxir u noqonaysa damaca fashilan ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Isniintii fadhigan ka hadlaya Roma isna iyo shirkii hogaamiyaasha Afrika ayaa sheegay in xadgudub lagu sameeyey dhulkiisa ay ka dhigan tahay in Afrika oo dhan lagu sameeyey, loona baahan yahay in la dhowro midnimada iyo madax bannaanida dhulkiisa, taasoo haddii aan la dhowrin ay ka dhignaanayso inay dhici karaan waxaan xilligan maanka lagu hayn, taasoo Afrika u jeedin karta waddo kale oo halis badan oo saamayn fog reebi kartaa. Fadhiga Soomaaliya waxay kaga dooday in arrimaha gudaha ee dalkeeda aysan cid kale xaq u lahayn ka hadalkeeda, tabashada Somaliland ay tahay arrin u taalla Soomaalida oo aysan jirin cid faragelin ku samayn karta ilaa ay oggolaansho ka hesho Soomaaliya maahane. Ergada Soomaalida ee New York ayaa uga mahadcelisay sida Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa laga xusay doorka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika ay ka qaateen in waxba ka jiraan laga soo qaaday iskudayga Itoobiya ee ku wajahan xadgudub lagu sameeyey qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga. Horey dhinacyada ayaa u soo saaray mowqifiyo waxba kama jiraan ka dhigaya is-afgaradka Addis Ababa. Itoobiya oo isdifaac ka gashay fadhiga dhexdiisa. Ergada Itoobiyaanka oo horey u diidanaa in shirka la qabto ayaa madasha waxay ka jeediyeen halka ay ka taageen is-afgaradku sheegga ay la gashay gobol ka mida Soomaaliya. Ergada Itoobiya waxay ku adkaysteen in wadahadalka ay la galeen Somaliland uusan dhib ku ahayn deganaanshaha gobolka iyo Soomaaliyaba. Doodda Itoobiya ayaa ahayd mid dhaawacan maadaama laysla qirsan yahay in heshiis kasta oo caalamiya ay tahay inay gasho Soomaaliya. Sida muuqata, Addis Ababa way u weyday taageero caalamiya gebi ahaanba fulinta ama meelmari laga dhigo is-afgaradka ay la gashay dhinaca Hargeysa. Laakiin doodda taagan ayaa ah sida dowladda federaalka ee Soomaaliya maaraynta gudaha ay u wajahdo. Kadib dhegaysiga doodaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Golaha Ammaanka waxauu soo saaray warmurtiyeed ku saabsan soo jeedinta Soomaaliya ee ah in si gudo caalamku go'aan uga soo saaro gafka iyo xadgudubka Itoobiya kula kacday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaana xeeriyey: kow, in wadajirka iyo madax bannaanada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana, aysan jirina cid xaq u leh inay farageliso amuuraha gudaha ee dal kasta. Labo, arrinta tabashada Somaliland waa mid u taalla Soomaalida dhexdeeda, xalkeeda waxaa iskale Soomaaliya oo keliya. Tani waxay meesha ka saaraysaa dood kasta oo ay Addis Ababa ku doodaysay in Hargeysa tahay dal madax bannaan kana baxsan Soomaaliya. Halkan waxaa lagu duray inaysan jirin wax Somaliland oo la yaqaan oo haysata sharciyad heshiis caalamiya ay ku gasho. Tani waa dhabarjab weyn oo ku dhacaya is-afgaradkii bilowgii sanadkan lagu saxiixay Addis Ababa. Saddex, Itoobiya waxaa keliya ay bad ku heli karto waxaa lagu sheegay hab wada hadal oo ay Soomaaliya ogoshahay, aan gaf ku ahayn madax bannaanideeda. Heshiis kasta oo ay dowladda federaal ku diido waxa uu ka dhigan yahay waxaan shaqaynayn, sharciyadna ka haysan caalamka, loona joogsan doonina. Marka la eego erayada golaha ammaan ka soo saareen damaca bilaa sharciga ee Itoobiya ku boobaysa dhulka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay inuun sii socon karin is-afgaradkii Itoobiya dhowaan la gashay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aysanna jiri karin dariiq sharci oo ay haysato sheegashada Etoobiya. Fulin kasta oo Addis Ababa ugu dhaqaaqdo is-afgaradka la dilay ayaa ka dhigan xadgudub iyo ku talagal Etoobiya ku qaaday dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan ficilada ka dhasha mas-uuliyaddiisa waxaa yeelan doona Etoobiya. Horay madaxda Soomaalida iyo dalalka quwadaha waaweyn ee saamaynta kule Geeska Afrika ayaa ku sifeeyey in Addis aaday dhabbaha qariska xoornimada, kaasoo dhammaadkiisu uu noqon karo ficillo waaweyn oo saamayn ku yeesha amniga iyo deganaanshaha gobolka Geeska. Dhammaan qaraaradan ayaa Etoobiya u muujiyey inay si ba'an ugu horkuftay fagaarayaasha diblomaasiyadda caalamka. Kan ugu weyn oo ah New York waa ku guuldarraysatay inay damaceeda wadiiqo iyo erayo naruura u hesho, waxaana Soomaaliya ay gaadhay guul weyn oo wax ka tari doonta ilaalinta midnimada iyo qarannimadeeda. Laakiin hogaamiyaasheeda samankan waxaa hor yaalla sida baaqa caalamka ay ugu beddelaan ficil Soomaalida mideeya. Maraykanka oo u qusgooya damaca Etoobiya. Keliya Golaha Ammaanku uma dayrin Etoobiya ee waxaa dharbaaxo siyaasadeed oo luuqa adag ku qoran ku dhuftay Maraykanka oo markii afraad ka hadlay is-afgaradka Addis Ababa lagu bineeyey bilowgii Jannaayadiina dhaaftay ee sannadkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan jiri karin cid ku xadgudbi karta madax bannaanida Soomaaliya, isku dayga Etoobiya ay samaysana uu halis ku yahay danaha Maraykanka ee gobolka. Washington waxa ay sheegtay in heshiiska aan sharciga ahayn uu keeni karo in Maraykanku su'aal geliyo mashaariicda uu ka wado Etoobiya iyo galkii weynaa ee Addis Ababa muddo ay ku helaysay tobannaan sana ah taageerada Maraykanka ahaana la dagaalanka argixisada. Doonista aan sharciga haysan ee Etoobiya waxay dhiirigelinaysaa dhaqaaqyada argixisada ee gobolka, waxay fashilinaysaa dadaalka dowladda Soomaaliya iyo kan caalamiga ee lagu ciribtiraya argixisada, waxayna halis ku tahay howlgallada wadajirka ee caalamku ku doonayo soo afjaridda ficilada bahalnimo ee argagixisada, ayaa lagu yidhi mowqifka Maraykanka ee arrinta is-afgaradka aan sharciyadda haysan. Isku darka labada bayaan ee Qaramada Midoobay oo soo wajahan, ha yeeshee aragtay Geelan Media iyo Maraykanka warkiisa oo uu shalay sii daayey, waxa ay tahay guul soo hoyatay siyaasad ahaan Soomaalida. Waxay muujisay sida dadaalka dowladdu waddo miradhal uga yihiin fagaarayaasha caalamiga, laakiin sida gudaha loo jihaynayo weli su'aalo badan ayaa dul yaalla. Ugu dambayn, Etoobiya ayaan weli u hoggaamsamin baaqyada caalamiga, mana joojin meelmarinta damaceeda qaadashada badda Soomaaliya, iyadoo ay Hargeysa xoogga saartay in ciidan geysto deegaanada dhaca xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Lughaya oo ah goobta Itoobiyaanka loo saxiixay. Hadda waxaa la eegayaa sida ay Addis Ababa uga falceliso labada war ee ka dhana xadgudubka ay kula kacday qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Soo dhaafay baraha bulshada iyo qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaalida waxa ay baahinayeen war tilmaamaya in masjid ku yaala xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho laga diiday in salaada janaasada ah lagula tukado qof meyd ah oo halkaasi la keenay. Arrintaasi si weyn ayaa baraha bulshada loogu baahiyey, hadalhayn ayayna ka dhex abuurtay dadka Soomaalida ee social media isticmaala. Haddaba maamulka Masjid Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho, oo ah masjidkii culimmadii ku sugneed ay diidaan ama ay diideen in salaada janaasada ah qofkaasi meydka ah lagula tukado, ayaa arrintaasi markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey, waxayna caddeeyeen sababtii keentay. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid a culimada iyo maamulka masjidka ayaa waxa uu caddeeyey sababtii keentay in qofkaasi meydka ahaa la cesho oo ay diidaan jameecada iyo maamulka masjidka in salaadu ay ku tukadaan. Sheikha waxa uu sheegay in wiilka uu dhalay aabbaha meydka ahaa ama marxuumkii masjidka la keenay ee loo baahnaa in lagu tukado inuusan aabbihii salaada tukan jirin intii uu noolaa. Sidaas darteedna culimmadii ay go-aan ku qaateen in Masjidu Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho aan salaada lagula tukan karin qofkan, maadaama intii uu noolaa uu diiday in uu tukado salaadii waajibka ahayd. Sheekh Nuur Cali Jaamac waxuu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in aysan qaadanin wararka lagu baahiyo baraha bulshada. Wuxuu kale uu sheegay in dadka Soomaalida ay yihiin muslimiin marka laga reebo qofkii diida diinta Islaamka iyo tukashada salaada waajibka ah. Wuxuuna sidaas oo kale shacabka ugu baaqay in ay dhegaystaan ama ay la socdaan fariimaha culimada uga imaanaya. Haddaba waa tan qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Sheekh Nuur Cali Jaamac oo maamulka Masjidu Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho ka mid ah, kaasoo shalay diiday in qof meyd ahaa salaada lagula tukado.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn mayd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababta? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala Tabeelaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii la soo dhigo Meydkaanu muxuu yahay ma nidhaahno, maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa maanta. Laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa, waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan, waxays yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey, go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey janaasadii dadkii waday soo istaageen ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydka. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen meydka salaada ma tukan jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tukan jiri? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaada ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhahdaan anuu taariku salaadan wadaa ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabig Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam.
Waa dhacdo naadir ah arrintan, welina ma jirto meel hore looga maqlay gudaha Soomaaliya. Haddii ay jirtana ma ahan wax badan oo dadka Soomaalidu ay aada uga dhargeen, waana markii ugu horreysay oo Muqdisho gudaheeda laga helo. Hore ayay culimada Soomaalida fariimihii ay diinta Islaamka ka wadeen amaba dadka muslimiinta ahay ugu wacyigelinayeen in xiriirka Alle ay wanaajiyaan, salaadan ay tahay mid ka mida tiirarka Islaamka kuwa ugu muhiimsan. Warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa saacadihii lasoo dhaafa arrinta aada looga hadalhayay. Mana jirto wax war ah oo dhinaca hay-adaha amniga ama hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha diinta iyo qaafta qaabilsan arrintan ay ka soo saareen. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkeena dambe, insha Allah.